Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkan waa Nuxurka Wararka. Fadlan ku biir oo ka mid noqo daawadayaasha ku xiran halkan. Waxyaabaha daawan doontid waxaa ka mid noqon doona mas-uul ka tirsanaa maamulka Yaaqshiid oo qarax lagu dilay. Faahfaahinno soo baxay ayaan idinkugu soo gudbin doonaa hadduu Alla ware raalli uu ka noqdo. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aynu ku falanqeyn doono kuna faaqidi doono daawadayaal saaxiibayaal waxaa ka mid noqon doona ujeedka Axmed Madoobe hal sano ma aha ee waa 4 sano oo kale. Xogo dheeri ah oo ka soo baxaya qorshe Axmed Madoobe iyo wasiirkii hore ee duulista hawada Omar oo qorshahaasi bannaanka keenay. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa iyana. Sidoo kale waxyaabaha daawan doontaan barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono daawadayaashii nagu xiranow waxaa ka mid noqon doona oo aanu halkan ku falanqeyn doonaa markii uu madaxweyne Farmaajo baxay ayuu suuqa Soomaaliya naga xirmay. Yaa sidaas yidhi? Waxaanu eegi doonaa warbixin iyo dhacdooyinka la xiriira aanu barnaamijka ku falanqeyn doono. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan soo dhawaada. Halkani waa Nuxurka Wararka. Ku biira oo ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xiran adiga oo leegareynaya qeybta hoose arahdaada inagu dhaafaya. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaasha inagu xiranow. Mas-uul ka tirsanaa maamulka gobol waa maamulka degmada Yaaqshiid ayaa qarax lagu dilay. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya qarax shalay ka dhacay qeybo ka mid ahi degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, kaas oo lala beegsaday gudoomiye ku-xigeenkii arrimaha siyaasadda ee maamulka degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, Macalin Xuseen Fillaweyne, kaas oo lasoo wariyey inuu qaraxa ku dhintay. Allah u naxariistee marxuumka ayaa ku sugnaa xilliga la qarxinayay xaafadda Buula Maaxay oo dhacda ama ka tirsan degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Wararku ayaa sheegaya in marxuumka qaraxa lagu xiray gaarigiisa isla markaana uu ku dhintay isla goobta, sida ay shaaciyeen mas-uul ka tirsan maamulka degmada Yaaqshiid. Maryan Maxamed oo ah marwada marxuumka geeriyooday ayaa dhankeeda sheegtay in qaraxa guddoomiyaha gaarigiisa lagu xiray xilli uu ka soo baxay xaafadda, gaar ahaan gurigiisa oo ku yaala degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Gaariga wax loogu xiray ayay ahayd kursiga uu ku fadhiyay ayay la kacday, keligiis ayuu ahaa marka uu qaraxu dhacayay, ayuu markaasi ay tiri Maryan Maxamed oo ah marwada marxuumka. Sidoo kale waxaa meesha ay markaasi wax ka dhaceen tagay ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka oo baaritaano kooban ka sameeyey halkaasi, balse weli wax war ah kama soo saarin qaraxaasi. Dilka loo geystay guddoomiye ku-xigeenkii siyaasadda degmada Yaaqshiid ayaa qayb ka noqonaya falalka ammaan dari ee haatan ka dhacaya magaalada caasimadda ee Muqdisho. Weeraradan ayaa ku soo aadaya xilli ay dhankooda howlgallo ballaaran wadaan ciidanka ammaanka dowladda si ay u sugaan amniga magaalada caasimadda ee Muqdisho ee dalka Soomaaliya, kaasi oo aan weli markaasi sal fadhiya loo yeelin iyo markaasi caga fadhiya. Waa hagaag. 4 sano ayuu qorsheynayaa, qorshihiisu hal sano ma aha. Axmed Madoobe sidaas waxaa sheegaya Omar, waa wasiirkii hore ee gaadiidka duulista Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar, isaga oo markaasi ka hadlayay xaaladda guud ee Jubbaland si adagna uga hor yimid muddo kororsiga Axmed Madoobe. Omar oo u waramayay warbaahinta ayaa ku eedeeyey Axmed Madoobe inuu doonayo inuu iska haysto Jubbaland isla markaana uu soo laablaabto 4 sano kasta kadib. Sidoo kale wuxuu tilmaamay in haatan ujeedka Axmed Madoobe uusan ahayn hal sano ee uu doonayo 4 sano oo hor leh si uu u sii hogaamiyo dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa kaloo markaasi kusii daray isaga oo markaasi ka hadlayay in arrintaasi ama intaasi uu kusii daray in muddo kororsigan uu keenayo in mar kale ay isqabtaan dowladda federaalka Soomaaliya iyo Jubbaland, sida uu ku dooday wasiir hore Omar. Hal sano ma aha ujeedadiisu, kadib 4 sano oo kale Kadibna Madaxweyne Xasan Sheekh iyo isaga inay isqabtaan, Xasan Sheekh sida markaasi ku tago 4 sano kale haddana soo laabto, sidii formaladii hore ayuu markaasi ugu deganeyd oo dhowr jeer u shaqaynaysay, ayuu yidhi Omar. Wasiirkii hore ee gaadiidka iyo duulista hawada ayaa sheegay in ka siyaasiyiin ahaan ay doonayaan in Jubbaland ay la mid noqoto Puntland laguna tartamo hoggaankeeda. Keliya waxaa wax lagu noqon karaa heshiis iyo in wax markaasi la isla ahaado hal qof oo meel haysto. Waxa uu yidhi Omar, hal qof oo meel haysto xero u markaasi u oodan ay tahay wuxuu rabana uu ka sameynayo ma noqon karo dowlad. Waxaan rabnaa dowlad hana qaada sida Puntland oo kale, ayuu raaciyey Omar hadalkiisu. Hadalkan ayaa ku beegmaya iyadoo dhowaan golaha wasiirada Jubbaland ay muddo kordhin u sameeyeen Axmed Madoobe, waxaana muddo xileedkiisa uu ka dhigay 5 sano oo muddo xileed ah, taasi oo iyana markaasi ka mid ahayd waxyaabaha buuqa xooggan ee hadalhaynta xooggan dhaliyey. Axmed Madoobe muddo kordhintiisa waxaa sidoo kale ka horeeyey oo markaasi sameeyey Koonfur Galbeed, maamulkaasi Koonfur Galbeed ee Cabdilcasiis Laftagareen. Muddo kordhinta uu markaasi qorsheynayo waxay u muuqataa mid isagu iminka dhaqaajinaya oo markaasi u hirgelayso marka loo qiimeeyo xaaladaha iyo furas ka badan uu haysto si uu markaasi u wajaho arrintaasi, taasi oo ka dhigi karaysa mid ka libin gaara ama ka guul gaara muddo kororsigiisaasi. Si kasta oo xaaladda noqoto, Axmed Madoobe mudanayaal dhowr ayaa ku taageera arrintan, laakiinse uma muuqato markan mid sii dhaqaaqi karaysa. Sidoo kale Galmudug iyo Goorgoor ayaa iyana markaasi tallaabadaasi iyo dhabahaasi qorsheynaya. Markii uu madaxweyne Farmaajo baxa ayuu suuqii Soomaaliya naga xirmay. Sidaas waxaa sheegaya beeraleyda iyo ganacsatada qaadka ee ku nool magaalada Harar ee gobolka Oromiya ee dalka Itoobiya. Waxay ka cabanayaan in lagu qasbo ama lagu qasbayo inay ka baxaan suuqa dhoofinta jaadka, xilli ay markaasi dowladdu soo gashay suuqa wax dhoofinta iyadoo adeegsanaysa hay'adaheeda. Ganacsatadaasi oo la hadashay wargeyska Addis Standard ayaa sheegtay in iskaashatadii ganacsi ee ku bahoobay urur la yidhaahdo Biftu Baha Oromiya 2 sannadood ka hor si xeeladaysan suuqa looga saarayo, maadaama lagu suntay inay yihiin dad sharci darro ku jooga suuqa. Dowladda ayaana suuqa la timid shakhsiyaad iyada markaasi ka socda. Ganacsatadaasi oo isku dayeysay inay qaadka u dhoofiso Soomaaliya kadib markii duulimaadada dib loo bilaabay lana qaaday xayiraaddii COVID-19. Waxaana caqabad kale oo xanibaad ah ku noqotay ganacsato la baxday Zura, kuwaasi oo dhanka Somaliland qaadka u dhoofin jiray sannado badan. Markii hore beeraleydu ma lahayn wax doorasho ah, waxayna wax soo saarkooda qiimo hooseeya ay kaga iibin jireen ganacsato awood badan, kuwaasi oo dalka dibaddiisa u dhoofiya kuna iibsada qiimo aad u sarreeya. Waxaana suuqa soo galnay inaan wax markaasi u cayminno oo aanu caawinno si wax soo saarkooda ay macaash fiican uga helaan, ayuu yidhi mid ka mid ahi ganacsatada. Waxaan aadnay Soomaaliya innaga oo la hadalnay madaxweyne Farmaajo, wuxuuna naga aqbalay inaan qaadka Itoobiya u dhoofinno Soomaaliya. Waxaan ka helnay macaamiil fara badan oo nala shaqaysta, laakiin markii uu Farmaajo baxay waa naga xirmay suuqa Soomaaliya. Fasax kama helin dowladda hadda jirta, dowladda Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii kuwa markaasi koowaad oo ay macaamiisheennu noo soo direen lacag dhan $400,000 si aan qaad uga soo bedelno. Qolyaha suuraha la baxay waxay bilaabeen inayna hor istaagaan, ayuu ganacsatadaasi hadalkiisa ku sii daray. Sidoo kale wuxuu sheegayaa in markii ay caqabadaasi qabsatay ay la soo xiriireen dowladda Soomaaliya oo cabasho ay u soo gudbiyeen, laakiin waxay noo sheegeen in keliya ganacsatada Somaliland oo la yidhaahdo Suurah ay qaadka keeni karaan Soomaaliya oo ay qasab tahay inay la shaqeeyaan. Waxaa qasab noogu noqotay inaan soo saarno qaadka maadaama ay iyagu yihiin kuwa qura oo maamulaya dhoofintiisa, ayuu yidhi ganacsatadaasi Oromada ah. Wuxuu intaasi ku sii daray in ganacsatadii suuqa lakala baxday ee Suurah Ay meesha soo geliyeen Biftu Adugna oo ah shirkad dowladeed oo hoos tagta ururka horumarinta Oromiya. Ganacsatadaasi ka soo jeeda gobolka Oromiya waxay warbaahinta u sheegeen in maadaama suuqa qaadka ee Muqdisho looga adkaaday ay hadda ku fara adeegayaan midka Puntland, inkastoo ay qabaan cabashooyin badan. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, markii aan suuqa Puntland soo galnay waxaa nooga soo horeeyey ganacsade kale oo aan awalba qaadka ku shaqo lahayn balse ku yimid garabka ismaamulka Oromiya. Wuxuu si ku talagal ah hoos ugu riday qiimaha qaadka oo awal lagu soo dhoofisan jiray $28 halkii kiilogaraam. Wuxuu leeyahay diyaarad u gaar ah, wuxuuna qiimahaasi hoos u dhigay ilaa $4. Haddaba hadda qaadka waxaa gudaha Puntland lagu iibiyaa qiimo aanu kula markaasi ku soo bixin si innaga suuqa laynooga saaro, ayuu yidhi ganacsadahaasi. Ganacsatadan ayaa codsi u diray dowladda Itoobiya iyagoo ka dalbaday inay arrintan soo farageliso oo ay wax ka qabato kuwa sida sharci darrada ah isaga markaasi gurubsanaya lacagta faraha badan. Kolkii hore dowladda Itoobiya ayaa ku dhawaaqday in isbeddel lagu sameyn doono siyaasadda suuqa waa qaadka suuqyada qaadka si loo hubsado dakhli sugan inuu ka soo xaroodo, isla markaana laga markaasi la sameeyo. Waxaa ka mid ah in qiimaha qaadka oo awal ahaa $5 la gaarsiiyo $10 halkii kiilogaraam tan iyo 15-kii bishii Janaayo ee sanadkan. Halkan waa Nuxurka Wararka. Ku biir oo ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada inagu xiran, adiga oo la garanaya qaybta hoosan araahdaada waxay kula tahay ku dhaafaya daawade. Nabadino.